Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan maanta halkan xarunta Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya isugu nimid si aynu u suuro gelinno ama aynu u sameyno diiwaangelintii ku aadanayd tartanka iyo musharaxnimadeyda ku aadan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan halkan runtii aad ugu mahadnaqo guddiga iyo qabanqaabada doorashada oo soo dhoweyn iyo ixtiraam weyn meesha muujiyey iyo howlkarnimo. Waxaan kaloo rabaa inaan ummadda Soomaalida ugu bishaareeyo inay maanta iyo maalmaha soo socdaba, ilaa laga gaarayo maalinta loo ballansan yahay kulanka doorashada, inay tahay maalmo runtii taariikhi ah. Ilaahayna aan ka rajaynay subxaana wa tacaala ummadda Soomaliya inuu waafajiyo wixii khayr ku jiro. Annaguna waxaan leeyahay si gaara aan rabaa inaan halkan bogaadin iyo uga tabiyo iyo dardaaran xildhibaanada Soomaaliyeed iyo inta codka ku leh inay masiirka ka taliyaan, in ay dadaal u galaan inay hortooda dhigaan xaaladda dalka uu ku sugan yahay iyo sida looga saari lahaa duruufahaasi, inay fikir badan geliyaan, in ay dee Ilaahay uu waafajiyo subxaana wa tacaala, iyagoona niyaddooda ikhlaaska ay la yimaadaan, inay dalkan u dooraan hogaamiye karti leh, daacada, firfircoon, ka samata bixiya wadanka culeysyada jira ee siyaasadeed, amni, dhaqaale iyo nololeedba. Marka aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, guul iyo gobonnimo idiin rajeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.